Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma wanaagsantihiin? Magaalada Hargeysa ayaan idinka soo salaamaya. Magaalada Hargeysaan joogaa, inkastoo maanta ay tahay maalintii wadani oo magaaladiiba saasay isu qabsatay. Magaaladiiba waa wadani oo dhulkiibaa gariiray oo cirkiibaa gariiray, adduunyaba waa wadani maanta. Sida kale waa fiicanahay. Malaha 20 saacadood baan joogaa magaalada Hargeysa. Magaaladu waa cirkaasay maraysaa, adduunyada dadkii cirkaasay marayaan, magaalada nuurkeeda soo baxaya. Sheekadii ugu horreysay lay sheegaa oo xalay toona dhan aan qoslayay ayaan idinka sheekeynayay. Laba nin baa jaar ahaa baa layidhi Hargeysa, magaalada Hargeysa ka dhacday sheekadani. Laba nin baa jaar ahaa. Deetana midna wuxuu lahaa shan ciyaala, midna wuxuu lahaa afar ciyaala. Kii waxaa guursaday dabeetana, maxaa la dhahdaa, shanta ciyaala lahaa baa guursaday. Markuu shanta ciyaala guursaday bay gabadhii xanaaqday, gurigii bay ka tagtay, way masayrtay, way socotay oo aduu gurigii bay ka tagtay. Markii xanaaqdu soo masmasana, ma carruurtaad haysatidnaa? Maya, maya, diinta afar bay banaysa, maya, macaani, raalli ahow, maya, maya. Maradaad guursatay waxay tidhi, carruurtaadii waxaaga dhawaa kaas qaxayso. Deetana ugeyso naagtaad guursatay aad la carcararaysid, ugeyso, anumaba arki karaya. Waayihii buu yidhi. Wuu iska aroostay dabeetana. Yes, kii afarta ciyaal lahaaba gaadhigii arooskii soo agmaray. Niyo markaas la yidhi, niyo waa maxay arooskan? Waa maxay arooskan? Yaa waa maxay arooskan? Masale Allah, war ma haysid miyaa? Hee, usoo ma ogid inuu hebel guursaday? Kaasuu wuxuu yidhi, hebelkey? Ma hebelka saaxiibkay? Anna halkan iska fadhiya, saaxiibyadana saasay gurguursanaya. Naagtani halkan igu haysataa, anna halkan iska fadhfadhiya inaan guursado wey. Tallaahi tallaahi, afar bay dhashaye. Hadda de waa iska da waxaan noqonay waa inaan iska guursadaayo. Waa maxay naagta halkan iska fadhiyaabay naagti? Haye, guursa waay. Muxuu guursaday? Bal ii warrama, ii warrama, muxuu guursaday? Saa la yidhi, wuxuu guursaday dee gabadhii heble ee maxay haytooye, gabadhii maad garanaya hebel kala tageen shanta caruura lahayd. Markaasuu yidhi, yaa, maxaad tirahdeen? Gabadhii guursaday ninka ma 15 jir baa mise waa 18 jir mise waa 20 jir? Markaasuu wuxuu yidhi, may, maxaa war hebluu guursaday gabadhii shanta caruur lahayd ee noocaas ahayd. Waayahay buu yidhi. Arooskii ma dhama, arooskii baa dhammaaday. Gabadha ninkii waa la aroosay, arooskii baa dhammaaday, dhaguu iska degay. Maalintii dambuu ninkii yidhi, nin waan guursanayaaye, maxay tuye dee waa inaad iga soo qayb. Kii afar kii baa yidhi afarta caruura lahaa, niyo waan guursanaya, waxaan rabaa inaad kasoo qayb gashay maxay arooskii. Ma diyaar weeye, maxaa kugu dhacay? Gabadhaadii hore makuu masuu yidhi, ka bax waxaas, aniga maxay tuga adigu gabadhaadii dee waata aniga iga xanaaqday markaan guursaday oo gabadhan cusub guursaday oo carruurtina gabadha cusub baa ay haysa. Waayay buu yidhi. Gabadhiisii buu kaxeeyey, wuxuu geeyey meel sayluuna. Wuxuu yihi, naa waxaad iska soo dhigtaa xalidhale, iska soo dhig. Markaasuu maxay haytay tii weeyey guriga u jirta, gabadhiisii afarta carruura u dhashay ee guriga u deganeed buu kaxeeyey, sayluun buu geeyey, aroos buu u dhisay. Ninkii baa kasoo qayb galay. Ninkii baa ninku maxay gabadha guursanaysaa? Saaxiib, adigu iska baxay. Markii laguma sheegin arooskii buu yidhi, kaal maxiisii noqo saaxiibo, iga soo qayb gal. Mise waa gabadhiisii. War waa maxay warinkaar kugu dhaca? Markaasuu wuxuu yidhi, saaxiib, dhegeyso, dhegeyso. Anigu buu yidhi, haddaan gabadhayda ka xanaajinayo oo gabadhayda ka masayrsiinayo buu yidhi, kolleyba haddaan gabadhayda ka masayrsiinayo yidhi oo guursanayo buu yidhi, waxaan guursanayaa buu yidhi gabadh adigu da-deedu ay tahay 14 jir. Waa haddaan gabadhayda ka xanaajinayo buu yidhi, ma fahanti? Laakiin gabadhayda oo afar carruura ii dhashay ka tagoo gabadh kaloo afar carruura dhashay kaga xanaaji, caqliga ma keenayso. Marka waxa weeyaan, maadaama aan guursanayo mid afar leh, taydii baan dib u aroosaya. Macnaha maxay tahay ilaa afar mogtay, afarta intaan ka tago afar kale uma tegiye taydii. Laakiin adigu waxa waad khasaartayoo intaad afarta, intaad shantaadii ka carartay baad mid shan le guursatay. Bal maa taada dib aroosatay oo shantaada guursatid? Marka anigu maadaama aan haddaan guursanayo oo inaan guursanayo iga soo godo oo gabadheeda ka xanaajinayo, gabadh yar oo 14 jir, 15 jir, adigu 15 jir iyo 20 jir inta u dhaxaysa unbaa guursan karaa, aan gabadhayda kaga xanaajin karaa. Laakiin hadday hal dhashay xataa, laba hadday dhashay xataa, maya buu yidhi, kagama xanaajinayo, ma guursanayo. Bes ninkii intuu yaabay oo shoogay buu yidhi, uu yidhi, adigu ma waalan tahay? Adigu ma 10 carruuraad isku raasatay? Ma shantaadii oo ay taadii kaaga tagtay iyo gabadha kale oo shanna, 10-kaa carruuraad isku doonatay? Hadda maxaad kororsatay? 10 carruur inaad ku haysid maxaa baddaa ku geliyey? Aniga maadaama aan afar guursanayo, gabadh afar leh, taydii baan iskaga noqonaya. Afar waa ka afar, moogtahay, gabadh waa iska gabadh mar walba. Afartii afartii magaaladan Hargeysa sheekadani ka dhacday. Marka haddii gabadhii laga xanaajinayo, xalay markii la iga sheekeeyey xalay waa qosay. Wallahi magaaladani ka dhacday bali, wallahi beenna maaha bali, magaaladani ka dhacday. Ninkii waa u fekeray, wuxuu yidhi, kolleyba haddaan gabadh guursanayo Oo aan aroos gelayo, gabadha miyay 25 jir ka hooseysaa? May, ma guursanayo yidhi. Afarta taydan dib aroosaya. Tiina farxadii wax leeri gabadhiina waxaan ku iri awal way dhuubnayd oo maxay haytay, waa iska dhuubnayde. Adduunyada saa intay u booday bay wax kalar xataa waxay yeelatay kalarka xabxabka. Markii hore kalar yar waxay iska ahayd iska caadi, dib bay xabxabbay kalarka xabxabka yeelatay. Way yaabtay, waxay tiri adduunyada ninkayga rikoodhku jabiyey. Waan runa rikoodhkuu jabiyey. Kalarkeedii xataa wuu isbedelay, xabxab buu noqday. Way dhuubnayde. Waxaan ku waxay noqotay gebigeediiba waa la yaabay, waa laysu soo baxay. Kiina 10kii caruura ayuu ilaa abtanowsaa ula 10kii caruura tiina kaga tagtay. 10kii caruura gabadhi kalena isku haysa, qaylo iyo wareer iyo qararac buu doontay iyo caruurtii maalinba hooyadii baad naga furtay, markaasaad noo keentay mid kaloo afar wadataa, afar anagoo maya shan aad maxay tii mid kaloo shan wadata noo keentay, 10 baan isku noqonay, aabba waxbaad waashay. Marka arrintaas ayaa Hargeysa xalit hore la iiga sheekeeyey. Idinku arrintaas ka warrama barorta.